Waa halkaas jiifaahi waa gabadh la yiraahdo Miski. Waa gabar xanuunsan oo loo waday Hindiya, Hyderabad. Sifa sharciyan waxay ku timid meesha la yiraahdo Cumaan, xilligii oo ay ku qoray diyaaraddii u qaadaysay meesha la yiraahdo Hyderabadna oo boarding baska.
Muuqaalkan aad u jeedid waxaa ila wadaagay aabba Soomaaliyeed oo maanta aanan marnaba ka xumayn qadarta Alle ee ku dhacaysa, laakiin ka xun in isagoo wixiisa oo dhan ay sharci ahaan u dhammaystiran yihiin, sida baasaboorkiisa, tikidyadiisa, dalkugalkiisa, haddana saas oo ay tahay, isagoo weliba lasii safraya gabadhiisa oo xanuunsan, in airport ku yaala waddanka Cumaan ama Oman uu ku go'doonsan yahay, oo gabadhii oo taa heesa oo codka ah ka hoos maqlay sida taa heesa.
Sifa sharci ayaa waxaan uga soo baxnay wadankeena hooyo annagoo xaalad caafimaad u soconna.
Laga reebay flightkii, daawona la siinaynin, meelan loo qaada aysan jirin. Sidaa darteed aabbaha ayaa nala hadli doona oo noo faahfaahin doona. Waxaa noo suura gashay inaan la hadalno oo uu nala wadaago muuqaalo cusub oo uu soo duubay. Ka hor intaan muuqaalka idiin deynin, waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay Soomaalidu inay tahay dad damiir badan, damqasho badan. Si kasta oo Ilaahay nuskaan diray, haddana marka anaga aan dal shisheeye ku dhibaataysannahay, dad isku kaco, isku gurmado waay. Waxaan codsanaa marka koowaad muuqaalkan inaad sii gudbisaan oo meel dheer la gaarsiiyo, meel aad u dheer la gaarsiiyo, oo ah in dowladdu ay deg deg uga falceliso reerkan dhibaataysan, wax loo qabto. Isbeddelka wuxuu ka bilowdaa laba qof oo isku tagtay. Horena waa loo dhahay, ogow, quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Gabadhaas taa heesa ee sidaas meesha ugu dhibaataysan iyo aabbahaas keliga ku noqday ee garoonka diyaaradaha ee Cumaan ku dhibaataysan, safaarad Soomaaliyeedaa jirta, dad Soomaaliyeeduna matalaa jira, magac iyo mansabba. Dadkeena sidaas uma fiirsan karno, ha loo gurmado. Fariintan meel dheer aan gaarsiino. Aabbaha nala hadlaaya. Aabba, soo dhawow, bal sida xaaladda u jirto nala wadaag.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Meeshan waxaan ugu haystaa xoogaa yar maaragtay imtixaan ah, aniga iyo gabadhaas yar oo xanuunsan oo aabaheed ahay ujeedaan. Sifo sharci ayaa waxaan uga soo baxnay wadankeena hooyo annagoo xaalad caafimaad u soconna. Kabacdi markii aan imaanay, waxaan kasoo baxnay Muqdisho, Muqdisho Addis Ababa, Addis Ababa Cumaan, Cumaan oo saakii oo bishii ay ahayd 9 ayaa waxaan ku qornay 3da subaxnimo. Marka xilligii aan boarding baska qaadanay ayaa nala ku reebay wheelchair keliya oo noogu qoray tigidka, tigidkeen dhan, safarkeen dhan wheelchairkaas oo ku qoray, kaas ayaa naloo reebay. Haddii waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo caqliga u saaxiiba iyo madaxda qaranka iyo dhammaan inayna saacidaan oo nagu saacidaan maaragtay waxayna dheer yihiin oo aqoon iyo maaragtay awood iyo dadaal iyo intaba nagu saacidaan. Waa qof xanuunsan oo markiisa hore caafimaad lala raadinayay, haddana meeshaas lagu xanibay oo isagoon duruuf dhaqaale markiisii hore qabay, haddana loogu daray maaragtay xayiraad oo stress inuu qaado khatar u ah. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in la saacido oo naloo soo gurmado ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan codsanaa mar kale ku celinaa inaan meel dheer gaarsiino fariinta aabbahaas iyo gabadhaas miskiinta ee dhibaataysan. War Ilaaha idinku dharshe, dalkan dadka yay dowlad u yihiin? Dadka hadda xilalka haaya yay dowlad u yihiin? Maxay yihiin safaaradahan tirada badan ee la leeyahay safiiraa noo jooga haddii muwaadinka Soomaaliya sidaas u silacsan yahay? Tani waa ceeb iyo fadeexo. Carabtu inay marna nagu tuntaan oo keena aanan sharci ku galin waddankooda soo tarxiilaan, rafaadiyaan, xabsiyada geliyaan, qaar keena sharciga ku socda ee weliba dadka xanuunsan wadan dhibkan ay sii maraan, wax loo dulqaadan kara maa. Markay anaga noo imaadaana aan dhahno "Fadal ya akh, albilaad bilaadakum", laa. Hadday ayaga saa noo dhaqmaan, waa inaan la dhaqannaa. Waa in safaaradda Soomaaliyeed, safiirada Soomaaliyeed, haddii Cumaan safiiro joogaan iyo haddii mas-uuliyiin dowladeed falkan ka falcelin karta jirto, deg deg in ninkan maaragta aabaha iyo gabadhiisa meesha looga bixi. Wa caawa waxay xitaa ahayd inay hotel geeyaan. War fiira idabdarada nagula kacaayaan, fiira Carabta. Muwaadiniintan inta laga reebo flightkoodii xanuunsan, isbitaal lama geenin, xitaa hotel odayga lama geenin, meeshiyay dhex jiifaan kawar garoonkii.
Taaha ka baxaya halkaas ay xanuun, wallahi laabta ay xanuunta. Ummad Soomaaliyeeday, halaisku gurmado. Dowladda Soomaaliyeed hala tuso inay dowlad u tahay dadkan, aysan u ahayn jeeb buuxsi, nin tuuxsi iyo qabyaalad. Waa mahadsantiin.